Waxaynu nahay dad Islaam oo ashahaada qiraya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dhib walbo iyo masiibo walbo inagu dhacdana ma nihin kuwo iimaankooda ka tegaya. Waxaynuna aaminsannahay qadarta Ilaahay inay xilli walba ku qabsan karto. Daawadayaal, muuqaalkan yaroo kooban oo idiin muuqda waa roobab mahiigaan oo aan dhul, guryo iyo gaadiid kaleba daynayn oo ka curtay koonfurta dalka Turkiga, gaar ahaan gobollada Adayaman iyo Sanliufra oo ah gobolladii dhowaantan dhulgariirka halista ah ku dhuftay. Maantana Ilaahay subxaana qaadirkaa dadkii waddooyinka jiifay waxa uu ugu daray roobabka mahiigaanka ah. Sidaasoo ay tahay, dadka muslimiinta ee Turkida ah waxay ku dhawaaqayaan Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa, iyagoo sheegaya inay ku qanacsan yihiin qadarta uu qadaray. Labada gobol aynu soo sheegnay ayay, daawadayaal, ka socdaan roobabkaasu, waana kuwo ilaa haatan socda. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu waxay sheegtay inay ilaa haatan 10 qof ku dhinteen, dhaawacuna uu badan yahay, khasaaraha ugu badanana uu gaarayo wax walboo dibadda yaallay, sida gaadiidka dadku ay wataan oo kale, kuwaasoo ku baakin garaysnaa guryahooda hortooda, biyuhuna ay hore usii qaateen. Sidoo kale, hay'adda la dagaalanka masiibooyinka ee AFAD ayaa sheegtay in iyadoo ku mashquulsanayd guryo u samaynta dadkii dhulgariirka ka badbaaday, haddana ay tanu ku curatay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ummaddiisa u naxariisto. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.